Waa war aad iyo aad u farxad badan. Khawaariijtii galabtay Galmudug meesha la yidhaha Bulacle jabka ku gaaraan rabaa inaan kuu sheego. Ciidamadii joogay halkaas oo Bulacle joogay oo laba af la hogaaminayay ayaa maaragtay niman khawaariisha isku dayeen inay maaragtay mishin u maleegaan. Waxa ku gaaray meeshaasaan kuu wadaahe. Share garee, like garee, iga horwareeg, meel walbaba la jiir jabka khawaariijta. Ani adigu waa ka ballanna meel walba inaad gelisid. Galabtay casirliiqi maray ahayd, mooto fayakooni la yidhaahdo iyo miinooyin tiro badan baa niman soo qaadeen. Waxayna rabeen jidka inay miineeyaan. Markay ogaadeen khawaariijta in la dhaqaaqayo oo Galgaduud lagu dhaqaaqayo, ay rabaan jidka meel walbaba in la miineeyo, ay nafis ka helaan inta miinadaas la bixinayo. Sahanka iyo socodku wuu badnaa, ciidamaduna hal meel ma joogin. Mootadii afarta koone laga istaagay ayadoo ku dhex jirta nimankii aragtay dowladda ahaa, qoryaa lagu qabtay. Nin baa dagaalamay. Ninkii dagaalamay askariyu dhaawacay oo dowladda ka tirsanaa, asagiina bartiyaa lagu dilay. Kii kalena waa isdhiibay. Kii labaad waraysiyaa ku socda. Miinooyinkii iyo wixii dhammaa ay soo duugeenna dibaa loo celiyey, waana soo qodeen. Isagaana sheegay intay duugeen, intii kalena waa lasoo qoda. Jabkaasaa nimankii meesha ku gaaray khawaariijta ahaa. Waa lasoo daldalay miinooyinkii kulligoodna, meesha waa laga soo baxshay. Waxaan kuu sheegayaa marka oon kuu xaqiijinaya aniga xil guntadaa oo aan mar walbaba kula garab taagan oo kuu soo sheegaya inaan guulaysanay. Ay ogaatay khawaariijtii afarta koona in looga dhaqaaqayo. Socodka iyo gulufka colaadana markaan uu dhammaystiran yahay, hub kii ugu tirada badnaa iyo xabad dhacda kii ugu tirada badnaana in Galmudug la iskugu geeyey, ama ciraha laga keeno ama dhulha laga keeno, ma raba anigu inaan ka hor dhaco waxaas, laakiin hub lagu dagaalamo oo qofka bini'aadanka oo dhulka marayo ku dagaalamo kii ugu awoodda badnaa ayaa Galmudug isugu tegay. Xasan Sheekh Maxamuud go'aan wuxuu ku gaaray Galmudug oo dhan inuu ku xoreeyo Habar Gidir oo halkan joogta, oo isaguna bartaas fadhiisto, oosan uga kicin meelnana uusan u dhaqaaqin. Gulufka colaadda iyadoo saasa ayaa waxay rabaan rag aan ogahay dunuubahay galeen iyo dembiyaday galeen oo Farmaajo gruubkiisa ahaa inay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ka dhex shaqeeyaan oo isku diraan oo maaragtay ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaadaa dili raba, Qoorqoor Mahad Salaadaa dili raba. Mishin nabad sugidda galabta midaan ka codsanaya aniga xil guntadaa, waxaan ka codsanayaa nabad sugidda iyo sirdoonka ragga ka shaqeeya oo kiisaska gacanta ku haya. Waxaan codsanayaa oo aan galabta codsanayaa waraaqaha PDF iigu soo dira, kiisaskii ay galeen intay Fahad iyo Farmaajo joogeen PDF iigu soo dira. Waan ka codsanayaa warbixintaas. Ummadda Soomaaliyeedaan rabaa inaan tuso intay dembi geysteen nimankan, intay jaraaxo geysteen. Waxaan rabaa saxiixii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markii lagu weeraray Hotel Maa'ido, ninkii saxiixay oo amray in la iisoo diraan rabaa waraaqdaas, faylkaas. Waa codsi nabad sugiddaan ka rabaa galabtay. Qofkii saxiixay oo amray aan rabaa in la iisoo diro. Ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan tuso dhibkii waddan ka dhacay. Waxaan codsanayaa inaa Cabdishakuur Warsame hamiinka la weerarayo, ragga weeraray awood ma lahayn, askari ahaayeen, amaraana la siiyey. Iska daa, ninka saxiixa ku qabtaan rabaa. Waxaan codsanayaa maalintii garoonka lagu celinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo Kismaayo u socda, ninkii saxiixaan rabaa. Waxaan codsanayaa diyaaraddii Beledweyne lagula soo ridi gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo inuu Cosoble, qoladii ka dambeysay falkaasaan rabaa. Nabad sugiddu wax walba way ogtaa de, fayl walbana way haysaa. War ilma adeerayaalow, waxaan codsanayaa dhowr iyo tobankii guri oo Muqdisho ka furnaa oo dadka lagu jirdili jiray oo aan xabsiga ahayn oo bareefadka ahaa, cidka ninka kireeyey oo kirada dhiibi jiray oo faylashooda hayay, waraaqahaasaan rabaa. Ummadda Soomaalida la rabaa inaan la wadaago. Waxaan codsanayaa kiiskii banaanbaxa ahaa in Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo gruubka maalinta ay qabsanayeen dhashiikaha lala dhacaayay. Askariga xabadda rida muhiim ima aha aniga, gaashaanlaha iyo korneelka iyo generaalka iyo aniga muhiim ima aha. Ninka soo saxiixay waraaqda xabadda lagula rido amarka bixiyaan rabaa, saxiixiisiyaan rabaa. Wax walbaba nabad sugidaa laga heli karaa. Warmaadi rabaa nabad sugida ila shaqeeyay ummadda Soomaaliyeedan. Waxaan rabaa Ragga maanta dhabar jibinaya dagaalkii Al-Shabaab oo Al-Shabaab la jira oo maanta ka gadaya adduunka iyo meel walba ku faafinaya inay maanta Al-Shabaab waddankii ii sheeg maaragta la dhabar jibinaya ciidamadii Soomaaliyeed, Xasan Sheekhna uusan dagaalamayn, oo maanta si bareer cada ugu soo labistay Al-Shabaab sidooda inay ugu hadlaan, oo maanta meel aan qof Soomaaliya oo damiirla uusan ka hadli karin ka hadlaya. Raggaasaan rabaa maanta inaan kiisaskooda bannaanka wada keeno. Rag badan oo aan islahaa waa niman raga, waa caqli badan yihiin, aan qoraalladooda akhriyey. Rag badan oo aan islahaa ninba ninka kale ka fiican yahay, aan caqligooda qariyey. Waxna kama sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxay qorayaanna kama aamusi karo, wallaahi kama aamusi karo, wabilaahi kama aamusi karo. Haa, nin la yidhaahdo walaalkay Doctor Cofi aan rabaa galabtay inaan halkan kala hadlo. Doctor Cofi oo aqoon-yahankaygaa tahay, markhaati ilaahadaa kaa inaan Mahad Salaad oon kaa dhiciyo oon ku idhaa Mahad Salaado daa Cofi, oon public usoo fariistay weliba, oo aan public usoo fariistay, oon wejigay kuu gubay, adoo wax dheefna aana kaaga qaadan, weligiina nin wax dheef ku qaato waxyaalahaas aana ahayn oo damiira iga tahay dadnimo. In adeerow, Mahad Salaad khawaariiju la dagaalaya, waxaa ka faafinaysid mucaarad ma ahan ee micnaha asaga shakhsigiisa aad toos u abbaaraysaa, siyaasad noo soo gudbi. Waa kaa codsanayaa Doctor Cofio, walaalkiyaata, inaan ku garaafeeyo ma raba, aqoon-yahankaygaata, ninkaan ku xisaabtamayaata, waa kaa codsanaya Doctor Cofi. Waxaan rabaa galabta publican hadal kuu soo marsiiyey, qoraalkaagahana akhriyey, publican kuu soo marsiinaya. Caliyare ku qayma maahid oo aan tukan oo aan salaadin oo aan soomin oo aan maadii cilmiba midnaba ku yaryahay, oo qoraalka sida Soomaaliga loo qoro keliya soo bartay, oo la wada ogyahay Caliyare inuusan maadina soo baran, cilmi maaragta cilmina soo baran. Qof kastoo Soomaaliyeedna uu ogyahay, ilaahayna uusan ku xirnay. Adeero macaanu ku qayma maahid, nin aqoon-yahanaa noo taha, professoraa noo taha. Daahir Cali Sow aan aniga madaxaa kula kala dhinto oo in adeerkee aan dhihi jiray daawaraa ninka faraha ka qaad, aan public qoraal usoo marsiin jira Daahir Cali Sow, weliba anoo aflagaadaynaya Daahir Cali Sow asagoo ku haysta. Markaas ma Daahir Cali Sow asaxnaa maalintuu ku lahaa Daahir Cali Sow Koofi waa argagixiso, anigana aan kaa dhicinayo. Adeer macaano, maanta qoraal argagixisadii lagu hiilinayaan kugu arka, aniga qoraal argagixisadii lagu hiilinayo aan Koofiyo kugu arka. Mahad Salaad waa in adeerka, xumaanna wuu kuu geysan karaa, dhibna wuu kuu geysan karaa, wax walbana waa ognaha, kursiyaana lagaa cayrsanaya meeshaan. Laakiin inaa maanta qaab Shabaab lagu difaacaya usoo qoraal usoo gudbiso, Koofi, ma kaa rabin aniga. Waa ku tixgelinayaa, waa ku jeclahay. Jooji qoraallada aawadid, ku qaymo mahad Caliyare hadalkiisa. Nin siyaasi ma dhegaysto, ciyaalka yararka ahaa dhegaysta, hal qabiilaa dhegaysta oo aan aqaano qabiilkay yihiin. Dadka kaloo Hawiyaha oo kalena Caliyare warkiisa waxba kama soo qaadaan, wax weyn nooma arkaan, qabiilaana ku raaxaysto Cali uu la hadlaa. Adugu marka ma raba qabiilkaas inay kugu raaxaystaan, maadaama professor doctora isku tahay. Jooji inaad macaane, dib u dhiga waxaaga. Adiga Mahad Salaa labana wada dhaltaa tihiin, waana isku dhici kartaan. Mahadna wuu ku xumayn karaa, wuuna kaa qaldami karaa, waana wax la xallin karoo la xallin doono aakhirkeeda. Laakiin inaadeer macaana, Mahad galabta dagaal kula jira Shabaab, meel aad ka taaban kartid Mahad male. Mahad maalinta aad rabtid inaad liliijisid, anaa kuu sheegaya, siyaasina waa tahay, markay uga dhimantaha 5 bilood iyo 4 bilood oo kursi kale u mahanayo oo wax kale raadinayo, waa wada gelgelaynaa, faraha ka qaad. Maanta laba taabta Mahad wuu u shidantaa, hadalna wax ka dhigi maayo. Qoorqoorna nin dila maahan, walaalkiisna nin mishiba maahan. Qaab Shabaab ay wax u soo mishintay oo Dhaban Cad, ma Dhaban Cad uu dili lahaa nin kale Mahad Salaad, mase Cabdi Qaybdiid uu dili lahaa abtigiisa? Wax caadiya lala yimaadaa, lala soo shirtagaa. Siyaasiga markaa tahay oo dad waaweynaa la hadlaysid. Koofi waa kula hadla maanta. Koofi, qoraal dambe oo khawaariijta u hiilinaya ha soo gudbin naadir macaani, oo kaa codsanaya, codsi gooniya wey. Cali Yare Cali ha isla mataalin, isku qaymo maahidin, isku ragna maahidin, ha isla mataalin. Galabta si fiicanoo walaalnimaha kuula hadla. Waxaan saas kugu tixgelinaya waa aqoontaada, afgaabnidaada, sharafkaaga aa weli bulshada ku dhex leedaan kugu leeya. Laakiin saan haddaa usii hadashid, sharafkaaga yaa dhimanaya. Waa Koofi ninkaan la hadlay, ma ahan nin Mahad Salaad nin dila Qoorqoor, mana ahan Mahad Salaad nin dila isheeg maaragtay dad tolkiisa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo tiimka oo og tiirka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad uu iska wareejiyana, Xasan Sheekh Maxamuud inay futada dhulka ugu dhufan karaan ay og yihiin, ay og yihiin, oo Mahad Salaad billions on billions ay ku bixinayaan inay meesha ka wareejiyaan. Inaadan warkiisa ha iisoo qaadin. Mahad wuu kula dhashay, waxa kaala dhexeeya Iyo waxa rag kala dhexeeya kala saar.